Ahay Maxmed Amiin Sheekh Qaasim, duqaad garanayseenee marmar hadallada soo tuuri jiray baan ahay. Dadka fadhiyada taga aada uma ihiye, laakiin waxyaala aan qaarkood marka arko yaan waxoogaa yaan dhegaysan waaya. Marka waxaa weeye, waxaan ka hadlahayo nimanka walaalahaana ahaa ee Cawdaaq ee maalin dhaweyd soo sheegtay oo ugaaska ka sheegtay yaan leeyahay: walaalayaalow, waxaa la yidhi walaalka hadday candhuuftaada gaarto gacantaada hala jirto. 14-kiiyo 100-kaa sabeen xir idiin ee naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Waxay Soomaalida dhahdaa: rag waan kaa guweynahay waa la helaa, laakiin waan kaa garaad badnahay lama helo. Marka waxaa waaye, ugaaska iyo duqaalka iyo dadkaa keli ma oho, annagoo cawliyahan ebaa idinku sabeen xirahaynaaye naga raalli ahaada. 14-kiiyo 100-ka sabeen baa idinku xidhan. Sabeen bacdigeed, ugaaska bini aadam waaye, bini aadamna gefkiisaa badan. Ruux bini aadanoo gafayna male, Ilaahay baa kaamil ah. Maadaama uu gafay oo waxoogaa aad ka sheegateen, middaa sabeenta ka xirayna ay tahay, sabeenta markaan ka xirnay kabacdi, annaga ragga aan haysano een la yaabanahay ee ilaa amikan waxay arrintaas iyada oga hadli waayeen waxaa waaye sagaalayaalka siyaasiyiinta qaarkood ama kulligoodbo ama allaad maystay ragga boqorka geedkiisa jooga isku tilmaamayo. Soomaalida waxay dhahdaa: walaalkaa markay war hebel markay marada ka dhacaysay dhalihiisa sooma joogin. Ugaaska wuu gafi karaa, waa bini aadam. Naas waxaa la dhahaa ruuxa wax hilmaam hilmaan waaye naas. Marka maadaama ugaaska uu gafay, inaad sabeen ka xirtaan ood ka qabataan ood ka raaligelisaan dadka, isagana aad dhahdaan ka daa, taasay idiin ekayd. Tiyeed baad ka aamusteen, ma garanayo anigu arrintaa waxay ku dhacday, ma fahansani. Marka sagaalayaalkaan hadda annaga dembi saaraynaa, isaga wuuba gafay oo la aragiye, maad ka qabataan? Sagaal nin baa tihiin oo gaararkiisa fadhido, qaar hadday maqan yihiin qaar baa joogaa. Allaad maystahay rag kalea geedka tagaa oo geedka cawliyaankaa la dhahaa oo garta iyo waxyaalo walba aad ku qaataan, koomatii buu leeyahay oo joogtaa. Maxaa idinku dhacay nimayo? Taas iyada waan idinka calaalanaynaa haddaan cawliyahan nahay. Meeshana Turcadi Jibraa'iil waanu idilnahay, waan idinka canaananaynaa sagaalayaalkow, duqaalkow, taas iyada waad gafteen. Ugaaska waa shaksi, way dhici kartaa inuu gafo. Maxaad u gaftay lama dhahayo, waa bini aadam, khata wuu jiraa, meelo badan buu Qur'aanka ka jiraa, axaadiistu ku jiraa, wax waa la gafi karaa, laakiin in ugaaska keli ma aha. Waa mid labaad, ka raalli ahaada walaalahana Cawdaaqow, taas iyada annagaa idinka xirayno oo cawliyaane. 14-kii 100-kaas sabeen idin sabeen bacdigeed, midda ugaaska uu ku hadlay uu yidhi ciidamaan diray. Ugaaska ciidamo ma diro. Horta taladaa ka hadlowday ma ogiye, carabkaa ka qaaday ma ogiye, nin ciidan meel u joogo ama u diro ama wax noocaas ah taabtaba ma aha. Taas iyada kitaab baa lagu mari karaa, waa lagu dhaaran karaa. Hadduu ogaan lahaa ruux allaad maysa ciidan iyo waxyaalo duur jirana, isla markaas iyada uba ku boodi lahaaba oo miduu caayo iyo mid uu allaad maysta qabta iyo miduu sheego uu ka dhigaa. Horta dhinacaas iyada eh dowladdana taasaan u sheegaynaa oo aan leenahay ugaaska hadalkaa ka hadlaaboo shaqo kaambeen bay ka gashay ma ogiye, nin oo u bareeraya inuu ciidan duur ku leeyahay ama dad magafayaal iyo shufto wax la dhaabo u joogo ma aha, mana qaabila xagga wuu ka hufay. Taas iyadana waan idiin sheegay walaalahayow. Middaas iyada ee sagaalayaalkii ugaaska meeshaasaan kaga bixin. Cawdaaq waxaan soo gaarnay oon joogi jirnay oon ahaan jirnay, dadka wuu wada dhashay, sida dhudhunkaasaa loo soo wada dhashay, waa la kala baxay. Ogaadeen dhowr qabiil buu u kala baxaa, laakiin hadda waxaa isugu dhow Baahaliya Tolomoge. Baahaliya Tolomoge waa mataana, sida faraha dhudhunkan ooga baxan iyo calaacashanay mataano u yihiin. Anaa kaa hor dhashay, anaa kaa hor dhashay baa laisku haystaa. Baahaliya Tolomogaa la dhahaa.
Bahala wuxuuba leeyahayba haddaan aniga aanu curad ahayn, ma tolomogiya bahala la dhaho, sida hadda Turcaddii Jibraa'iil oo kale. Turcaddaa curad way ku tusin carabka midka soo hormarahayo yaa curad abay Soomaalida dhahdaa. Marka waxaan waaye dadka saas u wada dhashay. Markuu saaya waxaan soo gaarnay baahala markuu noqdo, bal wax kale ka soo tage, waa bah Tanaado, waa Maxamed Subeer iyo Cawlyahan, bah Geri oo walaalahoodoo isku hooye ah oo afar nin ah, bahda Caliyaal la dhaho. Anugu meesha kale hadda ma sii gelayo, laakiin Caliyaal baa la dhahaa, Caliyaal baan hadda leeyahay. Marka waxaan soo gaarnay nin Maxamed Subeer oo bah Tanaade ahaaya, nin baahalo kale ahaaya iyo nin Cawdaaqa hadday isqabsadaan oo la dhaho gartaas iyada Cawlyahan baa qaadi, ninkaas isagoo baahale ah oo Cawlyahan habeen sii xigo, hadduuse diidanoos ogolaado, qururuq baa ku jiri jirta. Sababta waxaa waaye waxaa ku jirto ninkaasoo Cawlyahan ma ahaa, Cawdaaq buu kaaga hiilin, Cawdaaq buu kaaga hiilin oo kaa jeceli. Tolomoge waa Siin Waaq iyo Samawadal. Nin Siin Waaq Samawadal ah, qoyskuu doona ha noqdee, Cabdalle, Ree Maxamed, Cigaal, wuxuu doona ha noqdo, iyo nin Cawdaaq ah, wax kale iska dhaaf, iyo nin Cawdaaq oo isla Tolomoge hadday isqabsadaan ama nin Cawliyahan ay isqabsadaan oo la dhaho gartan Cawliyahan iyo waxaa isku haystaa Samawadal, laakiin waxaa kala bixin nin Cawdaaqe, qururuq buu dhihi. Waxaa ku jirtaa tuhuma, soo Cawdaaq mu ahaa ninka Cawliyahan baa dhow kaaga hiilin. Dadka way iska xigaan, way iska jecel yihiin. War abtirka meelha ku imaado, laakiin aysi iyo abtir baa la yahay, way isku dhex jiraan. Annaga hadda reebaadiyaanahay, xoola dhaqataan, xoola dhaqataan. Markaan jid qaadno ama aan saamayno ama aan geedinayo ama aan daalno ama aan meel u jeedno, ruux baa kaa hor imaanoo ku dhihi, "War xaggeen ku hoydaa?" Baad dhihi, "Cidaa meeshan fadhiyaa." Cidda hortaada ka shaqanayso midna waa Cawdaaq, midna waa Cawliyahan, waa la isku dhex jiraa, waa migis. Annagu ma dhahno kanaa Cawdaaqeh iyo kanaa Cawliyahana, nooma kala duuna, lis iyo loog. Midka kuu dhow ee markaas ee jidka aadaysa u dhow baad ku leexan, kaasaa loog iyo lis, wax laga hagranayo ma jirto. Markaan guryaha tagno waxaan aragnay iyadoo islaan haddayba ilmo dhasha, waa maamo, waa maamo weyn, iyagoo kuwa gabdho laba dhal ah, saddex dhal ah, intaan ku soo hoyanay gurigii naloo loogay, wax walba markaa bognoon cashaynay laga bixin oo laleeyahay, "Kaalay maama Ruqey, la soo seexadi, duqaalkan u soo bannee, niman culus baa noo joogaane." Culayskaas waa xishmadda Cawliyahan loo hayo, moogi shaksi ahaan xataa ma aha, waa xishmadda Cawliyahan loo hayo. Bannaan inaad seexato laguma ogolo. Waa isla cabnaa, waa isla cunnaa, waxaan kala nahaybo ma jirto. Marka laba indhood baa nahay, Cawdaaq iyo Cawliyahan, waa isku hurdaan, ma kala hurdaayeen. Ogaadeenka kale, baahalaha tolbogaha kale waa iska xigaan, waa isdhaleen, waa isla dhaqmeen, waa isku xera, meel ay ku kala baxayaan ma laho. Kugu daliil eh, saddex iyo afar nin oo Cawdaaq ah mid unbuu Cawliyahan dhalay, ama laba ama saddexdaba. Cawliyahan waa ladalik, Cawliyahan waa ladalik. Markaan hadda ka soo qaado, Ilaahay baa weyno waaxide,